Wixii maalintii shalayta ka dhacay magaalada Jabuuti. Ugu horrayn, Ibraahim, waxaynu la soconnay in horay loo galay shirar badan iyo wadahadallo badan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, hase haatee wax natiijiya aanay halkaasi ka soo bixin. Maxay noqonaysaa, Ibraahim, faa'iidada maanta ugu jirta Somaliland shirkan maalintii shalayta ahayd ku soo gabagaboobay dalka Jabuuti?
Siciido, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabteenaba. Shirka Jabuuti runtii Somaliland faa'iido weyn baa ugu jirta inuu qabsoomo, iyada oo xaaladda iminka aynu ognahay taagan. Xaaladda taagan markaynu ka qiyaas qaadanno, shirkaasi maanta inuu dhacay iyada oo ciddii islahayd la'aantiin dhici maayo ay hamigoodu beenowday, guusha ugu weynee Somaliland gaadhay weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha xuduudda Somaliland gudaheeda ka dhacay inay wax Somaliland gudaheeda ka dhaceen ay yihiin, wax ka baxsan iyo maamul kale oo docka faruura oo sidii ayagu ay rabeena oo meesha soo fadhiisto ilaa Somaliland baa soo garab fadhiisanaya inaanu jirin ayaa muuqata. Taasina waa taa keenaysa qalbijabka ku keenaysa ciddii islahayd wadahadalkaa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa docka faruuri kartaanoo khasaaraha intaa leege badan ee loo badheedhay ee dadka badan iyo maalka badan ku baxay kuwii ku riday ee sababay maanta waxay ku maanta dibintay qaniinsan yihiin. Marka arrintaasi Somaliland waa mid u guula inuu shirku dhacaaba. Hamigoodii iyo qiyaastoodiina kuwii ka kala yimi meelaha kala duwane ilaa NFD iyo ilaa deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ilaa Soomaaliya gudaheeda maamulada ka jira isaga yimi ee intay shireen islahaa arrintaas waa tiinay noqon doontaa ayaa beenowday. Markaa guul bay u tahay Somaliland inuu shirkaasi dhaco. Wixii ka dhiman ee geedi socodkiisana dee waynu u wada joogi doonaa, laakiin inuu dhaco guul bay u tahay, cadowgii Somalilandna guul darray u tahay.
Shirkani wuxuu si weyn u cadhogeliyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo goob fagaara uu ka hadlayey uu ku cambaareeyey shirkaasi. Sidoo kalena waxaa jiray qoraal dheer oo baraha bulshada uu ku baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo isaga qudhiisu uu ku durayo. Ibraahim, maxay noqonaysaa sababta mas-uuliyiintani ay cambaarta iyo cadhada uga muujinayaan shirkaa ka dhacay Jabuuti?
Siciidow, shirka Jabuuti waa runtahay oo aad buu ugu qayliyey Deni. Sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan qoraal uu soo qoray oo leeyahay annaga naguma matelo oo uu durayo shirka, isagana waan arkayey. Waxaa qoraalka u dheer Xirsi abaabulka huwanaysan ee sidii Farmaajiyo Fahad loo isticmaalayo warbaahinta ee dadka uu soo kicinayo ee uu lacagta badan gelinayo sidii guulaha Somaliland guuldarro looga dhigi lahaa. Haddaan ku horreeyo Deni, huwanta waa ka ugu sarreeya ee maamul ahaan, awood ahaan dee ugu sarreeya. Waxaa ku xigaa waa Firdhiye oo xukuma argagixisadii iyo dadkii la kiciyey ee qabaayilka ahaa ee deegaanka Laascaanood. Waxaa ku sii xiga waa kuwa gudaha jooga Xirsi maamule ictisaamka ah ee kuwa la fikirka ah. Saddexdaa huwan guusha Somalilandna waa isku mar bay ka qayliyaan, guuldarrada huwantana guul bay ka dhigaan. Haddaan kuu kala saafo, maaha markii ugu horreysay ee guusha Somaliland ay Waddani ka hor yimaadaan. Taarikhda dib u raac. DP World dekedaa la aynu ku faanayno maanta ee millions of dollarska la geliyey inagoo oo aan layna ictiraafin, wuu ka soo horjeeda Waddani. Siduu Farmaajo uga dagaalamayay si lamida uga dagaalamayay. Farmaajo iyo Fahadna waa ku fikirayay dee imika la sheegayeyba inay ugu talagaleen in la qarxiyo, xataa ay ka gaadhay halkaa. Kuwana qoladii ku mudaharaadaysay safaaradda Imaaraadka Ingiriiska waan hayaa kilibadiyo Waddani bay ahaayeen. Qaar baa xildhibaana imika ka ah Somaliland.
Kuwii mudaharaadii maalintaasi falka Farmaajo ka taagan ka taagnaa. Cabdiraxmaan Ciro ninkii intuu khudbadeeye lahaa madaxweynihii hore Siiraanye iyo kan dambe imika joogay Muuse Biixi, labadaba ha lagu maxkamadeeyey calashaan dekedda laynoo dhisay iyo horumarkaa la qabtay ee ahayd in lagu ammaano ama lagu farxo. Marka waa niman bareeraya, waa nimankaa 25 August dadkoodii wixii ku dhacayay aada ogeyd oo ay sababtana iyagu lahaayeen, weliba qaybta ugu muhiimsan ka lahaayeen Gooja Cadde wixii ka dhacay, dabaaldegii fantasiyaa dhigayay. Cadaawadda intaa leeg ayagay ka muuqatay maalinta, halka dadkii reer Somaliland qofna cuntada u dhadhami weyday. Marka muuqaalku bay noogu eegayiine, dee inalama joogaan ayagii kuwan istilaynaa ayaga ka fog. Marka ina Cali Waraabo isaguba mucaarada way ku kala duwan yihin oo waraysibu BBC siiyey, uu taageeray shirka, runtana uu ka sheegay, halka kuwani ay dadka been guushii uga dhigayeen guuldarro. Danay wuxuu ka qaylinayey waxa aanu filayna dhacay oo ah wuxuu doonayey Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya isagu inuu qayb ka ahaado oo uu soo fadhi soo raaco, maxayday u yeedho Xasan Sheekh isagoo Puntland. Maalintii la midoobayeyna dee Xamar iyo Hargeysa midoobay, Puntland wax la dhaha ma jirin oo wuxuu samaystay oo innaga inoo samaystay Puntland. Dad maqasho Somaliland baa loo samaystay. Taas waaba ku doodayo dee way dhici weyday. Dhinaca kale Somaliland waxaa loola dagaalamayey in Laascanood baa ka maqan la yidhaahdo oo Khaatuma halka soo fadhido oo faraq kale ay noqoto. Taasina meesha way ka baxday oo waxa weeyaan shirku wuxuu fariintu diraya waxay tahay in xuduudaha Somaliland lagala xaajoonayo, Somaliland xukuumaddeeda lagala xaajoonayo, xuduudda Somalilandna ay Soomaaliya iyo dowladda lala shiraya ay ictiraafsan tahay. Waa guul iyo aan la dafiri karin. Marka waxaa ina Cali Waraabay ay ku kala beedheen Waddani waa wax mar walba ay ku kala beedhaan. Midna waa mucaarid xisbigiisa uun hadduu xanaaqana u xanaaqaya, midna waa mid cid kale ku xidhan oo cadowgii Somaliland gudaha uga dagaalamayo oo ay isku xidhan yihiin, meel la wada socdaan. Dowladda imika sirteedii la fashilinaya Fahad maamulayey iyo taa Xirsiye imika ina dhex joogtaa laba isku sidkan bay ahaayeen, ama ictisaamkooda ama argagixisadooda ama siday u dhaqmayaan. Waa niman dadka inay rakaateeyaan doonaya, inay wanjabaan doonaya, inay miidiya been iyo barbaganda ku qabsadaan doonaya, saa u dhaqmaya. Almuhiim markaa waa laba huwan oo wada socota. In shirku guulaystayna waxaa markhaati kuu noqonaya qaylada uu ugu horreysiiyey Danay iyo wixii la socday huwan ahaaba. Taasaa inuu shirku guulaystay markhaati u ah. Haddii laynaga guulaystay dee Danay ma qayliyeenba, huwanna ma qayliseen, sacabkay garaaci lahayn. Shalay toole markii Firdhiya Xamar tegey been bay u dabaaldegayeen, huwantan gudaha wadanina beentii la dabaaldegaysay buunbuuninaysay ka dhigaysa wax. Anugu waan ka hadlay maalintaas, waxaan ku uhi been baa loo dabaaldegay, wax la ictiraafayna ma jiro. Tayadii baanay noqotay. Markaa beenta runtun baa ka dambaysa. Hadday run iyo been labadu ay beretimaan bixitimaan, socodka way kala badtaan. Labada huwan mar bay wada dhimanayaan. Somalilandna way guulaysanaysaa, siyaasiyan bay u guulaysatay oo maantaba xuduudeedii waa la ictiraafay. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladda Soomaaliya ictiraafsan, Jabuuti waa ictiraafsan, Etoobiya ictiraafsan. Safarkaasina safar guula ku soo dhammaaday buu ahaa. Madaxweynuhuna safarkan ugu baxayaa oo dhaqso ah Etoobiya oo prime ministerkana casuumad buu ka helay. Waxaa soconayaana waa wax dowladaha gobolka iyo kuwa reer galbeed ka waaweyniba ay ka wada socdaanoo hadalkii Firdhiya dhowaan uu Ingiriiska ugu hanjabayey ayaa iyana markhaati u ah. Marka waa gabaabsi beentii huwantu, guushii Somalilandna waa dhowdahay inay dhammaystiranto.
Marka laga yimaad qodobadii horey loogu heshiiyey Waxaa jira qodob ku cusub oo isaga qudhiisa maalintii shalayta ahayd lagu heshiiyey, kaasoo la xidhiidha amniga ama iskaashi amni oo laba dhinaca. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u kala turjuntay. Adigu Ibraahim ahaan, muxuu noqonayaa fahanka aad ka haysataa qodobkan shalay lagu heshiiyey la xidhiidha arrimaha amniga?
Dad badan baa qodobka nabadda fasiran kari waayey. Adigoo ka ujeeda Laascaanood iyo huwanta joogta ee kala ujeedada ah ee Al-Shabaab ku jirta ee Daacish ku jirta ee dadka kale qabiilka ah ee qaldi ku jiraanee kala fadhiya kala ujeedada ah, waa la ogyay inaanay nabadi ka olin halkaa. Waa la ogyey in nabad halkaa ka aslaaxi karta ama cid nabadda hayso lagala xaari karaaba aanay jirin. Ayagii baa nabadi dhex oolin oo istilaya, waagii baryaba dilal baa ka dhaca, ayagii baa aan meel u wada socon. Marka arrin nabadoo halkaa maanta ka dhacaysa ama ka muuqata ma jirto. Qodobadana dagaalkoo soconaya Somaliland mar walba nabadda way waday iyo wadahadalka, waana la diidanaa. Marka lama odhan karo qodob iyada oo diblomaasiyan baana sax baan loo odhan karin dagaal, laakiin nabad halkaa ka muuqata ma jirto. Waana qodob diblomaasiyadaysan oo aanay sax ahayn in dagaal la iclaamiyo Somaliland, laakiin xuduuddeeda gaadhaysaa waanay tegaysaa.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa jira laba qodob oo dastuuri ku ah labada dhinac ee wadahadalku ka dhexeeyo, taas oo madaxweyne kastaa ku qasban yahay in uu ilaaliyo qodobka dastuurka dalkiisu farayo. Waa Soomaaliya oo doonaysa midnimo iyo Somaliland oo goonu istaag doonaysa iyo madax bannaani. Maadaama oo labadaa qodob ay yihiin kuwa caqabadda ku ahaa in wadahadalladii hore midhadhal samayn waayaan, natiijana laga gaadhi waayo, ma laga yaabaa immika inay sabab u noqdaan in wadahadalkan qudhiisu uu ku burburo sababtaa darteed?
Ciidow, waxaa tiri goolistaagga iyo arrinta kama dambayska ah ee Soomaaliyana ay ku fikiraysaa ama Xasan Sheekh inay confederaal iyo federaal iyo aynu wada yeelano sida ay mar walba dee sheegaan, innagana ay naga go-an tahay goonistaaggu. Arrintaa miyaan lagu kala tegayn baa tiri. Haddii lagu kala tegayo iyo haddii walba, Somaliland waa mid ka go-an goonistaaggeed, dowlad iyo madaxweynena miduu haddii Alle kuu roon yahay wax ka bedeli karo ma aha. Kuwa maanta joogana inay daacad ka yihiin 100% baan hubaa. Wax waa ka qaldami karaan, laakiin daacad inay ka yihiin oo ay kuwii hore badheerayey lacagta weydaarsanayey maxay danaha Somaliland ee aynu garanayno ay ka duwan yihiin, shaki igagama jiro. Haddii uu igaga jirana qofka ugu horreeya ka qayliya ayaan ahaan la, because anugu dee uma shaqeeyo, afhayeenna uma yihi ayaga ee dalkan dee leeyahay oo waxa soconaya ayaan nin la socda ahay. Markaan hadlayana nin ayagu ay soo diraan ama la soo tashada ama waxaasan ka hadlaya idhaa ama ka soo fasax qaata dee maihi, waa aniga dhaliile ee weliba dhaliishana talada raaciya sida saxda ah dee magaranaysa u toosiya. Marka looga biqi maayo kuwan. Haddii Xasan Sheekh aan ku kala tegayno iyo Soomaaliyana, dee waynu ku kala tegaynaa oo uga tanaasuli mayno goonistaaggeena marnaba. Waa wax ummadda ka yimi weeyaan. Xasan Sheekhna maanta waxay nagaga xidhan ama dowladda Soomaaliya nagaga xidhan oo aynu ugu habranaynaa ma jirto. Dhaqaalayna ma siiso, nagaaba ka dhaqaalo badan. Haddii Alla kuu roon yahay wax nagaga xanibanna ma jiro, dalkeena naga haysana. Marka waxa ka badan ee ka horeeya oo laga heshiiyo ayaa muhiim u ah. Sida ay reer galbeedku qabaan arrimaheenna wax ka wada ee ayagu u qorshaysanina waxa weeyaan in labada dhinacba ay iska kaashadaan argagixisada, la xoojiyo si ay isu difaaci lahaayeen bad iyo berriba, kabacdina hadhow la wada hadashiiyo oo arrintu noqoto afti laga qaado dadka. Waa sida ayagu ay u fikirayaan reer galbeedku. Laakiin innaga mar walba taasi mid gorgortan laga geli karo ama dowlad ama shicib laga geli karo ma aha. Kuwa maanta taa dadka ku qaldaya ka dhigaya in dowladdeennu maanta ay ilduufayso ama ay aanay daacad ka ahayn goonistaagga Somalilandna waa qaar been sheegaya, waa kuwii ayagu cadowga la socday.
Dadka qaar baa lagu qaldayey oo lalahaa gobollada waqooyi markay lahaayeen wixii ku dhacay waanu ka raali gelinaa ama apologies baanu ka bixinaa markay leeyihin, dadka looga dhigayo gobolladii waqooyi laynagu sheegay. Dee markaa layna raali gelinaya waxaas inagu dhaceen gobollada waqooyi layna odhan jiray Somaliland may jirin. Maantana waa markii ugu horreysay dowladda Somaliland ay yidhaahdeen oo kuwa huwantu ka wada qaylinaysa ee iyo kuwii ina u diidana dowladnimadu. Ma garat, maamulka Somaliland bay odhan jireen. Marka protocol ahaan iyo waxa soconayaaba oo wax positive oo qofkii Somaliland jeclay uu ku farxayo, kii ka soo horjeeday necmaana ka nixinaysa, oo dee guusha uu qirayo Dani ay ka oohinaysaa. Dee ayaa oohintaa Dani baa markhaati noo ah. Xersiga iyo kuwa la socda ee yaryaree wax qorqore ee dee CBB da ah ee Farmaajiyo Fahad Fahadiyo ka dhexeeyey Xersi, kuwaas waxay qorayaanna dee waa kuwa faylka wax lagu saabac lagu kala seexday buluugga ah midabkiisa ka dhigaya dhaliil. Marka runtu waxa weeyaan guusha Somalilandna inay ka naxayaan, ay guuldarro ka dhigayaan, guuldarrada huwantana ay guul ka dhigayaan. Marka guusha Somaliland way muuqataa, wataa cadowgeedu ku ooyayo in Cali Waraabana waa kaa ka beedhays runta ka sheegay siduu shirku ahaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.